Dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab dhexdooda ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo uu wararka iyo macluumaadka aan hadda helayna ay tilmaamayaan in dagaalku uu qaatay ku dhawaad 3 saacadood oo xiriira. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen isla koox kale oo iyaga ka tirsan oo ku sugnaa gudaha Masaajid Cali Guduud. Xogaha iyo wararkaan hadda helayna waxay tilmaamayaan in daryanka hubka culus iyo qoryaha darandooriga u dhaca laga maqlayo gudaha magaalada Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa goordhow wuxuu ii xaqiijiyey in dagaalka hadda socda uu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu xoogganaa uu dhex maray gudaha kooxda Al-Shabaab. Gaadiid fara badan oo u badan ambalaas iyo sidoo kale gaadiidka la yidhahda Cabdibilaha ayaa waxay sii gelayaan gudaha Masaajida Cali Guduud, qaarna waa ay ka soo baxayaan. Ambalaastana waxaa la filayaa ama wararku ay sheegayaan in lagu soo qaaday dhaawac fara badan oo kooxda Al-Shabaab dhexdooda ah. Haddaba dagaalkan muxuu salka ku hayaa? Saraakiil aan soo xigtay oo aana doonaya inaan idii carabaabo teetaladooda iyo halka ay ka tirsan yihiin, balse dowladda ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay Masaajid Cali Guduud laba midkood uu salka ku hayo ee Al-Shabaab dhex maray. Midka koowaad, Al-Shabaab dhexdooda waxay isku khilaafeen in laga baxo Masaajid Cali Guduud iyo in lagu sii sugnaado. Kooxdii diiday in laga baxo ayaa la sheegay inay weerartay kooxdii kale, halkaasna waxaa ka dhashay dagaal xoog leh. Wararka kale wuxuu sheegayaa in kooxdu ay isku qabsadeen lacago yaryar oo laga soo ururiyey baraha kontarool ee ku yaalla waqooyiga iyo koonfurta Masaajid Cali Guduud, waxaana la sheegay in lacagahaasi la isku qabsaday. Dadka halkaa lagu dilay waxaa ku jiray sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada inta ay gacanta ku hayeen maleeshiyaadka firxadka ee kooxda Al-Shabaab. Xogta aan helayna haddaba waxay tilmaamaysaa in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay hadda wadaan dhaqdhaqaaq ciidan. Dhaqdhaqaaqaasi ciidan wuxuu ka socdaa darafyada waqooyi iyo koonfureed ee Masaajid Cali Guduud. Dagaalka intay kooxda Al-Shabaab dhexdooda ku jiraan ama isku mashquulsan yihiin ayaa la filayaa in laga faa'iidaysto, kadibna loo daato oo gacanta lagu dhigo Masaajid Cali Guduud. Wixii la arka la dilo, wixii kalena nolosha lagu qabto, ayuu yidhi sargaal aan xigtay. Sidaasi lamida waxaa jira warar iyo macluumaad kale oo soo baxaya oo tilmaamaya in dowladda Soomaaliya dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay duqaymo xoog leh ka fulisay duleedka Masaajid Cali Guduud. Gaari saariifa oo la aaminsan yahay inay ku rakibnaayeen walxaha qarxa iyo laba nin oo shirka hore ka saarnaa ayaa la duqeeyey. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ragga la duqeeyey ay ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana kuwoodii qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay rabeen inay abaabulaan weeraro lagu qaado fariisamada ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, laakiin idinka Alleh ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa cirka, ayaa ka hortegay oo bartilmaameysaday islamarkaana duqeeyey. Al-Shabaab markan waxay wajahayaan mid ka mid a cadaadisyadii ugu xoogganaa. Marka aan saa ku leeyahay, labadii bilood ee lasoo dhaafay, weliba bishan gudaha ah ee gebagabada ah, waxaa la sheegay in Al-Shabaab lala egtay, gaadiidna laga qarxiyey, duqaymo lala egtay, gaadiidna laga qarxiyey, sidaas si lamidana la gaarsiiyey dhaawac aysan kasoo kaban doonin, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Dhinacaas iyo Somaliland markana haddaan eego, banaanbaxyaal xooggan ayaa waxay ka socdaan ama banaanbaxyaal xoog waxay ka socdaan gudaha magaalada Caynaba. Banaanbaxan waxaa la sheegay inay dhigayaan dad taageersan SSC Khaatumo, kuwaasoo ku sugan gudaha magaalada Caynaba. Xogta iyo wararkan helena waxay tilmaamayaan in banaanbaxan dadka dhigaya ay ku qaylinayeen: "Waxaan taageersannahay SSC, waxaan doonaynaa midnimo, xabadahna laka daayo." Laakiin ciidanka Somaliland ayaa u adeegsaday xabado nool nool. Gudaha magaalada Muqdishona laba diyaaradood oo leedahay Turkidu ayaa lagu arkay hawada magaalada Muqdisho. Xogtu waxay tilmaamaysaa in diyaaradahan ay ahaayeen kuwa muddada markaasi yaallay garoonka Aadan Cadde, maantana la tijaabiyey. Guuxa diyaaradahan ayaa si weyn looga maqlay gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaana saaxiibayaal, intaasi uu ku dhan yahay qodobreedkeenii. Hadday tahay saaxiib markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dheh YouTube-ka channel, muuqaalka like garee si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey.